Tartanka kubadda cagta ee ciyaartoyda da'da yar ee magaalada Sao Paulo oo ka dhisan dalka Brazil ayaa ah tartanka ugu xiisaha badan ciyaartoyda da'doodu ay ka hooseyso 20-ka sano. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galaya ciyaartooy dhammaantoodba hal magac wadaaga. 11 ciyaartooy ee kooxdan ayaa lagu magacaaba Riquelme, oo ah magac aad looga yaqaano qaaradda Amerika. Ciyaartooydan oo dhammaantoodba loogu magacdaray Juan Roman Riquelme, oo ah ciyaartooy hore oo khadka dhexe uga ciyaari jiray xulka qaranka Argentina. Inkasta oo xulka Argentina gudaha dalka Brazil looga arko mid xafiltan uu kala dhexeeyo Brazil, ayaa haddana Riquelme waxaa loo arkaa ciyaartooy khibradiisa iyo xirfadiisa dhanka kubadda cagta ay ka bilaabantay Brazil, taasoo dhiirigelin u noqotay waalidiin badan oo caruurtooda uga magacdaray ciyaaryahankaasi. Riquelme waxa uu ahaa ciyaartooy aada looga ixtiraamo koonfurta qaaradda Amerika 20 sano ka hor. Riquelme ayaa waxaa la barbar dhigay ciyaartooygii caanka ahaa, waxaanu ciyaartooyda da'da yar ee kooxda Boca Juniors uu ka caawiyey in ay marar badan ku guulaystaan dhowr tartan. Riquelme ayaa sidoo kale u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka dhisan dalka Spain, inkasta oo aan wax guul ah kala gaadhin. Taageerayaashiisa ayaa aaminsan in si aan wanaagsanayn loola dhaqmay Riquelme intii uu ku sugnaa kooxda Barcelona. Dhammaan ciyaartooyga u ciyaara kooxda isku magac ah ayaa la sheegay in ay dhasheen intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa iyo 2005-tii, xilligaasi oo Riquelme ahaa ciyaartooy aada looga yaqaan caalamka, taasoo dhiirigelisay dhalinyaro badan, sida ay ku warantay BBC-du. Riquelme ayaa kusoo shaacbaxay ciyaarihii koobka adduunka ee sanadkii 2006-dii, waxaanu qaranka Argentina uu u horseeday in ay soo gaadhaan rubuc dhammaadka ciyaaraha koobka adduunka. Inkastoo dhammaan ciyaartooyda kooxdaasi ay isku magac yihiin, ayaa haddana arrinta la yaab kale waxay tahay in marka uu bedel yimaado oo mid ka mid ah ciyaartooydaasi la bedelayo ay adkaan doonto sida midka la bedelaya uu ku fahmayo, walow ay nambaro kale leeyihiin.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.